Axmed Daahir Jirde, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Gurtida Somaliland, oo maanta warbixin ka horjeedinayay mudanayaasha Golaha Gurtida Somaliland, ayaa warbixintaasi kusoo qaatay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu qarka u saaran yahay inuu dumo.
Qaybta emergencyga, qaybtan cusub ee emergencyga waxaa la dhisay 2017-kii. Waa qaybta soke. Saacaddaa iminka haddaad tagtana wuu dumayaa. Saacaddaa iminka ah qaybta emergencyga haddaad tagto, dildilaaci iyo dhulkii roobabka waad arkaysaa. Wuxuuna ka kooban yahay 40 sariirood. Wuxuu ka kooban yahay qaybta emergencyga ah 40 sariirood iyo 5 qol. Qaybta dhalmadu waa laba qaybood. May dhallaanka leeyahay, dhallaanka, qaybta dhallaanka waa laba qaybood: qaybta nafaqaynta ah iyo qaybta daaweynta ah. Guud ahaan waa 16 sariirood. Dadka yimaadaay waa dadka danyarta ah. Dhismuhu aad iyo aad buu ugu yaryahay qaybta dhallaanka. Ma laha qayb emergency ah oo carruurta ama shuban ku dhaco ama xanuunada degdega ah qayb u gaara ma laha. Qaybta keliyaha waxaa yaalla 11 mashiin oo sifeeya keliyaha. Per day maalintiiba waxaa loo sifeeyaa 22 qof. Goobtu aad iyo aad bay ugu yar tahay. Mashiinnada biyaha safeeyaay way yar yihiin. Qaybta dhalmada goobta lagu dhalayaay way ku yar tahay. Midda kale, waxaa jirta qaybtii hore Ingiriisku dhisay ee adkaa inta la burburiyey yaa qayb iminka jaajuura la samaynayaa. Taana waxaan ku soo jeedin lahayn, haddii maadaama la dhisayo, in baahidu si ay u daboosho saddex dabaq ama laba dabaq laysa saaro. Laakiin iminka wuxuu noo sheegay agaasimuhu in intii hore uun inta la burburiyey in kaloo jaajuura uun la dhisayo oo la mid ah. Dhibta taallaa cisbitaalka waa biyola'aan, khashinka oo aan la kala saarin. Khashinku wuxuu noqonayaa dawada, hadhaaga, dheecaanada lama kala saaro, suuliyada oo dubay. Dayactirka, in dayactir lagu sameeyo waddooyinka dadka jiifa ama la qalay ama keliyaha loo sifaynayo ama dhiciska ah, waddooyinka la marinayo haddaad aragto, qofka fayowaba naftuba ka baxaysaaba.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.